Dadyomaysiman yihiin muwaadinka daacade, dadkiisa u helane, dadaaldhaba muujiyo. Ninkan waliirba dungelin, dungelin, ninkan waliirba dungelin.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa mahad leh, annagoo dan yara na keenay, guryaha noo dhisay, 215-ka guri noo dhisay, ee xanaanadii noogu daray, ee noogu daray maxay ahayday masaajidkii aan ku tukanaynay, ee noogu daray maxay ahayday noogu daray madrasadihii ee macal dumarku dhiganayaan. Aniga laftaydaa dhigta.
Walaalo, waxaan ahay dadka degan beesha Xaasleyda la yidhaahdo. Ciyaalkaygu waxay ka dhigtaan Jaabajaabada iyo Sheekh Cali Jawhar bay dhigtaan. Markaa sidaa dadeed mar kasta uu roob yimaado, waxaa igu kallifi jirtay inaan waddada imaado oon daadka carruurtayda degta kaga qaado. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminka waxba deg kuma guro. Dowladda ayaa noo dhistay biriishka iyo biriish kaloo halkaa hoosa oo marka ay carruurtaydu orod ku soo dul maraan kuna sii dul maraan.
Waxaan garanayaa halkan maaliyadda aan hor taagannahay siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay. Waxaan garanayaa maaliyadda oo guryo kiraa'a ku jirta oo guryo kiraa'a qaadata, guryaha laga kireeyaan garanayaa. Waxaan garanayaa halkii u foosha xumaydee dunduntay siday magaaladu u burburtay oo maanta u qurux badan.
Caafimaadka oo iyadoo meeshaasi iska baaba'san tahay intay xukuumaddu Maxamed Siilaanyo qabsaday, wallaahi dhakhtar badan oo naloo dhisay baa jirta. Umulihii cidlada ku go'ayey ee buuraha ku go'ayey ee maanta ka soo baxayey ee dhiigbaxayey ee halkaa ku dhimanayey oo lala soo gaadho oo dhakhtarkii la dhigo, dawadii oo naloo keeno, dhakhaatiirtii oo naloo keeno.
Iskuulku waxyaalo badan badan buu ka bedelay dadkani. Markii hore dee u dhegala'aa, u indhala'aa, waxbarashadu dee waa indhihii iyo dhegihii. Qof wax qoraa ma jirin, qof wax akhriyaana ma jirin. Maanta dee dadku waxuu noqday mutacalimiin buu ku noqday, iyagoo oo beertoodii qodanaya, iyagoo xoolahoogii eeganaya ayay heleen waxbarasho.
Xukuumadda jirta ee muxuu ahaa xisbiga Kulmiye wax badan buu ka qabtay dalka, wax badan buu dalka ka qabtay. Madaxweynihii horena waxaan leenahay sii dhawow, madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay soo dhawow baan leenahay, waana soo dhawaynaynaa. Dadka dalka joogaana waxay u diyaar yihiin madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi, waayo dee waxqabadka wixii ay qabteen iyo dalka nabadgelyada ay ka rideen iyo waxay qabteen dadku arkay, dadku waxbuu arkayaa.
Halkan haraad baa nagu soo gaadhay dhowr 400 iyo in badanba ka fara badan. Haraadku aad buu noo hayay. Qofkii dhinta meydkiisa meel dheer oo 100 kilomitir loogu arooro oonan lala soo gaari karayn baa loogu aroori jiray. Kana riigii baa lanoo sameeyey, aqalada dhexdoodaan ka dhaansanay. Ilaahay baan habeen iyo dharaar baa ugu mahadnaqnaa.
Xukuumaddan maanta dhisan ee Kulmiye ee uu madax ka yahay Axmed Maxamuud Silaanyo uu madax ka yahay, runtii anu aad baan ugu ammaanayaa xagga nabadgelyada iyo amniga sugiddiisa. Shacbiga uu ku qanacsan yahay xagga nabadgelyada inay dowladdii sugtay uu ku qanacsan yahay. Annaguna haddaanu culamaadudiinka nahay, runtii arrintaa aad baanu dowladda ugu ammaanayna.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Saylici, annagoo ugu mahadnaqayna waxqabadkan ballaadhan ee ka sameeyeen gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal. Waad aragtaan maanta waxaan joognaa madaxtooyadii. Alxamdulilah, waa markii horese ay yeerato gobolka Awdal yeesho meel madaxtooye ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxaa guulaha noo qabsoomay jaamacadda Camuud maanta ka dhigay jaamacadda ugu magac weyn ee Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Of course waxa weeye dadaalka shaqaalaha meesha jooga oo isku duuban iyo ardaydooda iyo xukuumadda Somaliland oo runtii aan mar raba layn iska indha tirayn qaybta weyn ee ay ka qaadatay. Markaa jaamacadda shaqaalaheyga iyo maamulkayga inta markaa university communityga markaad ka baxdo, kaalinta kale waxaa soo galay dowladda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa barnaamij ku saabsan horumarka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ka fuliyey gobollada Awdal iyo Salale iyo degmooyinka hoos yimaada. Barnaamijkan oo dhammaystiran filo maalmaha soo socda.
Danguud baa hadashayoo dabuubluna waxay ku tidhi dadyomaysiman yihiin muwaadinka daacade, dadkiisa u helane, dadaaldhaba muujiyo.